Waxaa shirkaan loo dhigo hoo caawa noo sharaxan. Sharafta ammaan baan ku sheegayaa, sharafta ammaan baan ku sheegayaa. Waa reer sharuudooda cilmigoodu shaacsan yahay, ayadaha sheegi yaqaano Ilaah ku shubay. Sharafta dunidoo dhannimaan shaydar looga dhigay, sharafta dunidoo dhannimaan shaydar looga dhigay. Adduunka ku shaacsan sidii Shiina iyo Jabaan, adduunka ku shaacsan sidii Shiina iyo Jabaan. Markaan sharaxa iyo waa in aadamuhu shibdhoho. Sharafta ammaan baan ku sheegayaa.
Asharaaf bini Haashim la isaa la sharfaa, ambiyaasha rasuulka asalkooda ahee. Asharaaf bini Haashim la isaa la sharfaa, ambiyaasha rasuulka asalkooda ahee. Asharaaf bini Haashim la isaa la sharfaa, ambiyaasha rasuulka asalkooda ahee.
Xafladeena iyo 13 December hadduu Alle insha Allah hamogaan.
Calanka Asharaaf waan sugu la'sannahay, anakana aan nahnay Goojoob. Waa bisha 12aad, taariikh 13, waa maalinta calanka Asharaaf. Qof walba ha xirto, korna ha u qaado.
Bahda Asharaaf waan sugi la'san run ahaantii 13 December maalinkeena. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ashraaf.
Ashraaf ee maalintooday ku aadan tahay 13 December, waxaa idin leeyahay hambalyo. Waa maalin weyn oo idin garab taaganahay. Love you guys.
Maalinkii nalka waa la dashaa, habeenkii iftiinkaa la shitaa. Ha iswareerin, waa inaad nasataa. Baby macmac waa inaad noqotaa awoodubka ilaa kubka dagaalka saddexaad.
Waryaa doqonow, 13-ka Disembar haddaa aqoon, haddaa lagu baraa abaaba.
Saddex kal raacala laga samaysta laandheernimo lela muruga qaba.
13 December meel ku qoro, remember the day ahlu beedka alla meel ku qoro, remember 13 December meel ku qoro, remember the day ahlu beedka alla meel ku qoro, remember. Calankeena caano dhulka dhig uma yeele, dhashii rasuulkeeno fadhi maanta ma yaale. Calankeena caano dhulka dhig uma yeele.